Waayahay, maanta oo Khamiis ah, 5ta bishii labaad 2026, waxaa inoo soo xaadiray ardayda qaybtoodii labaad ee inoo hadhanayd. Marka halkan waxaan ku diiwaangelinay caruur dhan ama arday dhan 48 arday. Waa 48 arday qaybtii labaad ee deegaanka Cawaley ardaydii aanu diyaarinay. Marka dugsigiiba nama qaaday sida muuqata. Insha Allah waanu bilaabaynaa sida ay ku suurto gasho. Waa wiilal iyo gabdhaba, maasha Allah, maasha Allah. Weliba reeraha imaa noo hadhan weli ya dab soo maa way imanayaan iyaguna insha Allah. Aash kasta ama da' kasta way leeyihiin, kuwii rooroonaa oo casharka halkayga looga sii amba qaadayey iyo kuwii yaryaraa ee tarbiyada hoose ee gaardariga loo bilaabayey. Nooc kasta waa ay leeyihiin. Weli waxaa la leeyahay fari kama qodna. Daraa toole laba reer oo keliyaati carruurtoodii baa imatay. Maantana in badan oo reerihii ka mid ayaa imatay. Waxaa kaloo inoo harsan reeraha sare ma yimaadeen? Kuwii sare waa weli iyaguna ha yimaadaan, midh bayna la reebin. Soo cashar maa wuxu soo waxbarasho maaha ya waxbarasho waan deeqsiinaynaa intii Ilaahay ka sokaysa. Ah, ha yimaadaan. Aayar aayar soo baxa, aayar soo baxa. Maasha Allah, waa mustaqbalkii Caweley oo caancaani ah, wiilal iyo gabdhaba way buuxdaa Caweley. Haddii waalidadu haa, waalid walba ilmihiisa waxbarasho waa la jecel yahay. Meeluu ka geeyey iyo cid uu u dhiibtay iyo cid wax barta unbuu waaye. Way joogaan, way joogaan. Waka iyagoo nidaamsan qaybtii gudhataalaha macalaa abbanwarihii keenay ama odaygii ka abbahaya keenayna waa kaas. Kalaashkiisana waa iska wataa. Dhulku dhul amnigiisa laisku hadlay karmaa. Maasha Allah, waa qaybihii gudhataalayaasha iyo kuwii yaryaraa iyo macal hablihiis. Hablaho hablo qurux badan. Waayahay, halkan waa kotomeeyo ayay ku dhow yihiin. Koton laba iminkana labaa la keenay ma ya iminkana in baa soo socota, way isdaba dhacayaan. Waa sax weeyaan, inta waan fasaxaynaa iminkaan. Halkan 48 labadaa ku dar waa 50 iyo kuwa kale soo socda. Cishadii horena waxaan diiwaangelinay soddomeeyo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wakaas haya warbixin carruurta naga sii. May noo dhan yihiin carruurta mise in baa noo hadh?
Mayu, in baa inoo hadhan weli. Alko in baa hadhan. Intani waa madaxii u horreeyey ee dudada dhexaadki weeyaan. In badan baa hadhan.
Haye.
Waa ka.
Baaqu ma gaadhin reerihii kale?
Waa weli.
Kuwa aana weli imanin.
Ma gaadhin, ma gaadhin, waa haa, weli ma gaadhina, way soo socdaan.
Way soo socdaan.
Haa.
Baaqa u dira, ha wada yimaadaan, hal midh oo ilma ayaanan la reebin. Muxuuba daba hedhma waxbarasho?
Muxuu hadhiba waxbarashada kolka horeba waan la'ayn, maadaamuu Ilaahay noo keenay waabanu heeganahayba.
Soo maaha?
Haa.
Midh yaana la reebin ilmaha maanta loo sabro ee waxbarashadiisa la dul qaato. 10 sano kadib 10 sano kadib muxuu noqon karaa ilmaha maanta waxbarashadiisa xil la iska saaro ee loo sabro?
Hay. Si fiican buu dee iyuu u jaan qaadayaa, uu wax baranayaa.
Waa kaa.
Oo jaahilnimada iyuu kaga baxaya.
Waa kaa. Maanta waxaan taagannahay dariiqu halkuu ku kala beydhi lahaa, dariiqii jahliga iyo dariiqii aqoonta.
Waa kaa.
Labada dariiq halkay ku kala weecanayeen ayaan maanta taagannahay.
Ayaan joognaa. Waa kaa.
Annaga ikhtiyaar kala dee, ka jahliga iyo ka aqoonta, labada midkaan qaadanayno.
Ka aqoonta, aqoonta.
Ka aqoonta haddaan qaadano dee waad garan kartaa waxaa naga horeeya iftiin iyo barwaaqo iyo badhaadhe iyo ilbaxnimo.
Waa kaa.
Ka jahliga haddaad qaadatana maxaa kaa horeeya dee? Fadhiidnimo iyo colaad iyo mukhaadaraad iyo barji iyo bilaamacni ayaa ka horeeya.
Yaa ka horreeya.
Marka ilmaha maanta ee da'diisu ay 10 jir iyo wax ka yar iyo wax u dhow ay tahay, maanta haddii waddada aqoonta la mariyo, beritoole wuxuu noqon karaa ka deegaanka bedela, iska bedela naftiisa.
Ee dadkiisa iyo dalkiisa.
Ka deegaankan wax u tara ee bedela ee ceelal qoda ee beera sameeya
ee waxbarashada fidiya.
Haa, carruurta kale ee ka dambaysa wax bara.
Ayuu noqon karaa. Haddii dasaa lagu daayana?
Dee waa jaahilnimo yeelaysa iyo jaahilnimadii un weeyaan wuxuu kusii soconay.
Waa ka insha Allah Ilaahay waddada aqoonta hanugu gabaro hanugu asturo.
Insha Allah.
Aha, Ilaahay hanoo fududeeyo.
Haye, insha Allah.
Haye, hooyooyin, aabbayaalow, carruurta mustaqbalkooda waa inaan ku dadaalno. Mustaqbalka ubadka oo lagu dadaala waa meesha ugu wanaagsan ee ay bulshadu ay iska beddesho weeyaan.
Wax fiicanay.
Carruurta halkee ka keentay?
Waxaan ka keenay Qarka kale.
Qarka kale. Waayo, dugsiga Cawaley baan furnay. Insha Allah si fiican baan wax u baraynaa. Inigu soo tallaabiya reerka dugsiga ha u soo dhowaadaan si ay ubadka wax u bartaan.
Haye, waan qaadanay.
Iyo midda kale niiga dardaarmay waxa weeyaan, waxbarashada carruurtu si ay u bartaan reeraha geediga ha laga daayo.
Way tahay.
Neefka noloshiisa inaan la eegin, neefka noloshiisa, neefku meesha uu ku naaxayo yaanan la eegin, ilmahan mustaqbalkiisa ha la eego. Waaye, haddaba waa iska soconaynaa. Waxaan imanaynaa saan Sabtida. Maanta waa Khamiis ma? Jimcaha waan olaynaa. Sabtida casharkan si rasmi u bilaabaynaa hadduu la yidhahdo. Ha socdaan carruurta haddii toole. Waan diiwaangelinay. Marka isku wada yimaadaanna dee waxaan u kala soocaynaa siday iskula socon karayaan. Ragga rooroon qayb baan ka dhigaynaa, kuwa yaryarna qayb baan ka dhigaynaa. Gabdhuhuna waa sidoo kale. Haye, socda, socda.
Waryaa Ibrahim, Ibrahim iyo Cabdilaahi, wiilkeeri iyo Nimciyo.